Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaali, waa idiin salaamay meel baad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football. Anigoo Nasriin ayaa la socodsiin doono, toona inoo farsamayn doono RTN. Waad ka daawan doontaan. Qodobada ugu badan aan ka hadli doono waxay noqon doontaa kulamadii Premier League laga ciyaaray toddobaadkan. Toddobaadkan Ingiriiska wuxuu ahaa toddobaadkii labaad, halka Serie A-da iyo horyaalka waa Premier Divisionka dalkaasi Spain ay ahaayeen kulamadoodii ugu horeeyay ee furitaanka. Natiijooyinkii kasoo baxay ciyaaraha, tababare Ten Hag oo aada loogu maadeysanayo xaaladii ugu xumeed Manchester Unitedna ku jirto, Manchester maxaa u xiga ama tilaabada xigta ay qaadi doonto maxay noqon doontaa haddii toddobaadkan xitaa lagu soo bilaabay Cristiano Ronaldo? Wax guul darro ah kama badbaadinin kusoo bilaabashadiisa. Ciyaartii ugu xiisaha badneed habeennimadii xalayto galbeedka magaalada London, Super Sunday, waxay dhex martay kooxaha Chelsea iyo Tottenham, ilaa iyo laysla gaaray xitaa inay isku gacan qaadaan laba tababare, Antonio Conte iyo Thomas Tuchel. Guulihii ay gaareen kooxaha Manchester City iyo Arsenal, hogaanka horyaalka ayaan isla eegi doonaa, inkastoo kulanka weli sidoo kalena kulankii furitaanka waa horyaalka Spain Premier Divisionka kooxda Barcelona bareejo ay ku furteen. Real Madrid guul muhiim ah oo weliba xilli dambe ayay ka gaareen ciyaartii xalayta Almeria ay la ciyaareen. AC Milan oo iyagana guul kusoo laabtay, inkastoo guuldaro ay ku sigteen mar, laakiin goolal fara badan ayay marka dambe ku badiyeen. Sheekooyinkaas iyo sheekooyinkii suuqa ayaa qayb ka noqon doono. Intaas iyo in ka badan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan barnaamijkeena Monday Football. Mar kale kusoo dhawaada.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Inta barnaamijka aan ku jiro, haddii lasoo saaro kooxdii toddobaadka Premier League, oo inta badan waxaa jirto Premier League websitekiisa in lagu soo daabaco Alan Shearer iyo ciyaartooy waaweynna ay sameeyaan kooxda toddobaadka Premier League. Dabcan weli lama soo saarin, laakiin haddii lasoo saaray, inta barnaamijka aan ku guda jiro waan idinla wadaagi doonaa. Aan dib ugu laabano maalnimadii Sabtida aheyd ciyaaray xiisaha badnaa ee Premier League laga ciyaaray, iyada oo weliba ay ahaayeen kulamadii labaad ee horyaalka Ingiriiska, qaabka loo kala sareeyo, inkastoo Liverpool caawa ay ciyaari doonto, laakiin kala sareyntii lasoo saarayna waan isla eegi doonaa. Ciyaartii ugu horeysay Villa Park ayay ka dhacday, Aston Villa iyo kooxda Everton, 2 gool iyo gool kooxda Aston Villa ayaa ku badisay. Sidoo kale ciyaartii xiisaha lahayd ee labaad Premier League, dabcan kooxaha waaweyn marka laga hadlo, ciyaar xiise badan ayay ahayd tii ka dhacday Emirates Stadium ee u dhexeysay kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Labada kooxood ciyaartooda aaday u xiiso badneed. Half timekii ugu horeeyaba Arsenal laba gool ayay la imaadeen. Saxiixooda cusub Gabriel Jesus ayaana labada gool dhaliyey. Goolka koowaadba 23 daqiiqo kuma qaadanin Ghana inay ka dhaliyaan Leicester. Qaybihii ugu horeeyay Wesley Fofana oo suuqa saaran Chelsea aada isugu dayeysa qaadashadiisa ayaa jaallo qaatay. 35 daqiiqo Gabriel Jesus ayaa dhamaystirtay oo gool labaad u dhaliyay kooxda Arsenal, kadib markii laysugu soo laabtay William Saliba, inkastoo difaaciisa aada u wanaagsanaa, haddana own goal ayuu iska dhaliyey daqiiqadii 53aad ee ciyaarta. Balse 55 daqiiqa markii ay mareyso Arsenal waxaa gool qurux badan u dhaliyey Xhaka, caawintiisana waxaa lahaa Gabriel Jesus. Yacni bilaabasho aada u qurux badan ayay ahayd Gabriel marka loo fiiriyo inuu laba gool dhaliyey, goolna uu caawiyey. Xhaka iyo Gabrielna goolasha way iska kala caawiyeen. Kadib Jesus habeenkiisa ayay ahayd. Intaas kuma ekaanin, 75 daqiiqana Martinelli gool uu dhaliyo, weliba gool shoot ahaa ayuu caawintiisa lahaa. Laakiin goolkaas 75 daqiiqo waxaa ka horeeyay daqiiqad ka hor gool toddobaad.
Gool uu dhaliyey ciyaaraanka lagu magacaabo James Maddison kadib bedel uu sameeyey tababaraha kooxda Leicester ama bedel uu kusoo galay Kelechi Iheanacho ayaa ciyaarta wax ka bedelay. Arsenal marbay ku sigatay in ciyaarta bareejo 3-3 laga dhigo kahor intuusan goolka afraad dhalinin Martinelli. Kadib wixii ka dambeeyay ciyaarta waxba iskama bedelin ilaa Tomiyasu uu ka qaato kaarka hurdiga ama kaarka jaalaha ah. Sidaasina Arsenal waxay uga mid noqotay hogaamiyayaasha horyaalka Premier League. Ciyaartii xigtana Brighton and Hove Albion iyo kooxda Newcastle United ayaa wada ciyaareen, bareejo 0-0 ayay kusoo dhamaatay. Laakiin ciyaar kaloo xiiso badan waxay ka dhacday garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City ku ciyaarto, 4 gool iyo 0. Wax macquula ma ahayn ciyaarta. Horyaalka waa uu soo laabtay, Cityna waxay rabaan inay difaacdaan horyaalkoodii saddexaad oo xiriir inay ku guuleystaan ayaa qorshaha ugu jira. Ilkay Gundogan ayaa goolka koowaad dhaliyay 19 daqiiqo ka badanba kuma qaadanay gool helaan kooxda Manchester City. Haaland ayaa ka caawiyay. KDB ama Kevin De Bruyne ayaa shabaqa soo taabtay, goolka labaad dhaliyay. Phil Foden ayaa ka caawiyay. Isla Phil Foden 37 daqiiqo dhaliyay, waa wax ka yar 6 daqiiqo gudahooda ayay labada ciyaartooy goolal iska caawiyeen. Kevin De Bruyne ayaana ka caawiyay. Qaybtii horeba ciyaarta ciyaar galbatay ay ahayd, 3 gool iyo 0 Manchester City ayaa ku hogaaminaysay. Markii dib isugu soo laabtay, Lerma ayaa own goal iska dhaliyay daqiiqadii 79aad ee ciyaarta afartan waa, waxayna ku dhamaatay waqtigii rasmiga ahaa 4 gool iyo 0 ee Manchester City ay ku badisay. Ciyaarahaas waxay ahaayeen ciyaarihii kooxaha waaweyn. Inta ay maalinka Sabtiga soo dhammaanin, ciyaar kaloo xiiso badana ka dhacday garoonka kooxda shinida ee Brentford. Ciyaar waxay ahayd la amakaagay, afka la qabsaday, kadib markii Manchester United 35 daqiiqo wax ka yar, waa inta aysanba qaybtii hore soo gabagaboobin, afar gool ayaa lagu lahaa. Waa la yaabay, waxaa laysyiri laga yaabay qaybta labaad markii dib laisugu soo laabto in afar kale loogu shubo. Ten Hag waxaan arkayay madaxa laxaayo leh saan Premier League tartan kulama gali karo kooxaha Big Six-ka. Dabcan Premier League aad u dhib badan yahay. Weliba qaybtii hore Manchester United waxaa loo diiday kubadda xataa inay taabtaan. Goolka koowaad qaladka waxaa lahaa Cristiano Ronaldo, kubad lugtiisa laga soo dafaa gool looga dhaliya. Intaas kuma istaagin, De Silva ayaana goolka koowaad dhaliyay daqiiqadii 10aad ee ciyaarta, wax badan ayadoo lasoo kala wareegin. Kadib ciyaaryahan Jensen ayaa goolka labaad ka dhaliyay Manchester 18 daqiiqo, yacni 8 daqiiqo gudaheeda goolka looga dhaliyay. Iyadoo la yaaban yahay Manchester meesha indhaha ee taagaysaa, kii saddexaad loogu daray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Mee ayaa goolka saddexaad ka dhaliyay. Ayadoo la yaaban yahay oo laisleeyahay saddex gool, ciyaartana weli 30 daqiiqo lee maraysaa, maxaa khaldan? Isla markiiba waa kana ciyaaryahanka lagu magacaabo Bomo Ivan Toney ayaa goolka ka caawiyey. Ciyaartana waxay sidaas ku noqotay 35 daqiiqo 4 gool iyo 0. Manchester iyo tababaraheeda cusub Ten Hag waxyaabay ku nasiibka badnaayeen waxaa kamid ahaa qaybta labaad inaanan goolal kale laga dhalinin, sababtoo meesha fadeexe ayay noqon lahayd. Brentford marnaba lagama fileynin afar gool inay gaarsiin karto Manchester United. Tii furitaankaaba loo qaateen ahayd oo 2 gool iyo gool Manchester looga badiyey. Xaliga hadartaan xaalada Manchester aaday u hooseysaa. Weliba press conferencegii ama shirkii jaraa-id uu qabtay Ten Hag wuxuu yiri isagoo aad u caraysan: "Taageerayaasha Manchester United waan ka raaligelinayaa waxyaabaha ku dhacayo, uma qalmaan dabcan guuldarooyinka isxigxiga." Laakiin wuxuu dalbaday in ciyaartooyda ay ku qasban yihiin.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Hagaag, isku soo noqosho wacan, saaxiibayaal. Horyaalkii Ingiriiskana halkaas aan uga baxno. Waa maalinkiisii Sabtiga dabcan, Axadda waan u tagi doonaa. Sidoo kalena Sabtidii horyaalka Spain ayaa maalinkaas furmay. Waxa ugu badan ee la sugayay waxay ahayd kooxda Barcelona, maadaama suuqii lasoo dhaafay ciyaartooyda ugu badan ay kala soo saxiixdeen. Lewandowski uu kamid ahaa, Franck Kessie sidoo kalena uu kamid ahaa, ciyaaryahan Raphinha ilaa iyo Jules Kounde. Waxaa laga filinayay Barcelona wax weyn ama isbedel waali inay lasoo gasho, bandhigoodana aad u sareeyo, ugu yaraan goolal aad u fara badanna ay dhaliyaan. Tiim aysan dhicin, laakiin ciyaaro ka horeeyay ayaa jiro. Celta Vigo iyo Espanyol 2-2 ayay ku heshiiyeen, ciyaartii furitaanka ayay ahayd. Kadibna Rayo Vallecano iyo Valladolidna, waa Real Valladolid iyo kooxda Villarreal, ciyaartii ay ciyaareenna 3 gool iyo 0 kooxda Rayo waa Villarreal ayaa ku badisay. Ciyaartii ugu dambeysay Spain laga ciyaarana Barcelona iyo Rayo Vallecano ay ahaayeen. Rayo Vallecano bareejo 0-0 ayay la gashay kooxda Barcelona. Weliba xisaabta ku darso, waxaa la joogay garoonka Camp Nou. Cidna ma fileynin kulanka furitaanka Barcelona inay bareejo ku bilaaban karaan, inkastoo taariikh ahaan Rayo Vallecano loo arko koox ka burji badan kooxda Barcelona kulamadii lasoo dhaafay ee ciyaareen ama is aragyadoodii ugu dambeeyey marka laga cabir qaato oo lagu cabiro. Serie A-dii sidoo kale isagana dib ayuu usoo laabtay. Kooxda AC Milano gurigeeda ayaa ciyaarta ugu horeysa lagu daafuray. Milanna waa xilli ciyaareedkii hore kooxdii ku guuleysatay horyaalka Scudetto, muddo 10 sano kadibna ku guuleysteen. Ciyaartooda ay la ciyaareen waa ciyaarta ay la ciyaareen kooxda Udine. Waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan. Goolka Milan waa looga hormaray daqiiqad, waa 2 daqiiqo markii ciyaarta ay mareysaba. Gool Rodrigo ayaa bilaabay oo AC Milan gool uga naxsaday. Kadibna Theo Hernandez rigooro la dhigay ayuu ciyaarta barbardhac ugu dhigay 12 daqiiqo. Ante Rebic ayaa goolka labaad u dhaliyay kooxda Milano. Kadibna Adam Masina ayaa ciyaarta bareejo 2-2 ka dhigay. Qaybtii horeba 2-2 ayaa lagu kala baxay. Markii dib laisugu soo laabtay, afar waa 6 daqiiqaba kama soo wareeganin qaybtii labaad, Brahim Diaz ayaa goolka saddexaad u dhaliyay. Kadibna Ante Rebic ayaa mar kale soo taabtay shabaqa kooxda Udine. Ciyaartana sidaas ayay ugu soo dhammaatay, 2 gool waa 4 gool iyo 2 kooxda Milan ay kaga badiyeen kooxda Udinese. Ciyaartii labaadna waxay ahayd Sampdoria iyo kooxda Atalanta. Atalanta ayaa 2 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Sampdoria, ciyaar ka dhacday guriga Sampdoria. Lecce iyo Inter ciyaartooda aad ayay u xiiso badneed, iyadana kulan kaloo aad loo wada sugayay ahayd. Inter Milan xilli ciyaareedkan aad ayay isku dhiseen. Waxaa kaa yaabinayo Romelu Lukaku inuu gool u dhaliyo kooxda Milan, 2 daqiiqo wax ka yar ayay ku qaadatay. Ninba meeluu ku roon yahay. Lukaku bis ma ahan, xitaa laabashadii kulankii ugu horeeyay uu RB Leipzig ku laabtay, Timo Werner isagana gool ayuu dhaliyay. Taas micnaheedu waxay tahay Chelsea ayadaa ka inkaaran dhanka gool dhaliyayaasha ma ahane. Lukaku eed ma lahan, maadaama Inter markastoo ku laabto gool dhalinta Serie A tartan uu u galo. Sidoo kalena Timo Werner mar walba uu joogo kooxdiisii hore ee RB Leipzig, isagana wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda ugu goolasha badan qaaradda Yurub. Marka ciyaarta ciyaaryahan Kessie ayaa hal hal ka dhigay 48 daqiiq. Qaybtii hore 1-0 ayaa lagu kala baxay, laakiin markii dib laisugu soo laabtay 95 daqiiqa markii ciyaarta ay mareyso, Denzel ayaa gool u dhaliyay oo Lautaro Martinez uu caawintiisa lahaa. Waa ciyaarihii kooxda Inter Milano. Monza iyo Torino. Monza horyaalka way ku cusub tahay horyaalka Serie A-da, inkastoo uu milkiile madaxweyne uu ka yahay madaxweynihii hore waa Andrea Galliani, kii hore ee kooxda AC Milano. Kadib ciyaartoodii ugu horeysana guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Turin, 2 gool iyo gool ayaa looga badiyey. Ciyaarihii Jarmalka markii aan fiirino, iyagana Bayer Leverkusen oo kale 1-2 guuldaro Augsburg ayay kala kulmeen. Hertha Berlin Eintracht Frankfurt ay barbardhac 1-1 la galeen. Hoffenheimna kooxda Bochum ayay 3 gool iyo 2 guuldaro kala kulmeen. RB Leipzigna bareejo 2-2 waxay la dhaafi waayeen kooxda FC Cologne. Schalke iyo kooxda Borussia Mönchengladbachne bareejo 2-2 ayay galeen. Balse ciyaartii xiisaha badneed waxay ahayd kii Paris Saint Germain iyo kooxda Montpellier u dhexeysay, 5 gool iyo 2 Paris ay ku badiyeen ciyaartaas. Inkastoo Mbappe iyo Neymar ay isku dhaceen, haddana isku dhacooda hadda waxay u muuqataa in wax badan heshiis la dhexdhigi doono. Madaxda ugu badan PSG waxay ka fikirayaan in labada ciyaartooy heshiis ay dhexdhigaan. Dagaalkooda dagaal weyn maaha, waxay isku haystaan oo kaliya waa keerigoora tuuraha rasmiga ah.
Sanadihii lasoo dhaafan way isku haysteen. Ani waxaan qabaa labadood in laga dhex bixiyo oo Messi si rasmi ah loogu dhiibo. Goolkii koowaad rigooro la helay, Kylian Mbappe laga qabtay, kadib own goal iska dhaliyeen kooxda Montpellier. Kadib rigooro kala imaada, Neymar loo dhiibay. Qaybtii horeba 2-0 lagu kala baxay. Kadib Neymar goolka saddexaad dhaliyay, kadib Mbappe goolka afraad dhaliyay, kadibna Renato Sanches oo kooxda ku cusub waa goolka shanaad dhaliyay, ilaa iyo goolkii waa 2 gool iyo gool ay ka dhigto kooxda Montpellier ciyaarta, sidaasna 5 gool iyo 2 ay ugu soo dhammaato. Intaas waxay ahaayeen ciyaarihii Sabtidii qaaradda Yurub laga ciyaaray horyaalada kala duwan. Maalnimadii Axadda, waa maalnimadii Axadda dabcan, intaan maanta u gudagelin ciyaarihii xiisaha badnaana, waxaa kamid ahaa Nottingham Forest West Ham ee guuldaro gaarsiisay ciyaar Nottingham gurigeeda ka dhacday 1-0. Balse ciyaartii ugu xiisaha badneed ee laysku dhardhigta waxay ahayd Derby London. Markasta Derby London wuu awood badan yahay xil ciyaareedkan, sababaha Premier League kooxaha Big Six-ka dagaal adag ugu dhexeeyo oo aan wax badan uga soo hadlay, tan oo kale ayay ahayd, sababtoo ah Antonio Conte iyo kooxda Tottenham sida cad xil ciyaareedkan tartamayaal rasmi ah ayay u muuqdaan. Ciyaarta qaybtii hore Chelsea ayaa awood badneed marka ay noqoto in kubadda la kontaroolo, in weerar badan la sameeyo, in isku dayo badan ay sameyso kooxda. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd Chelsea waxaa ka muuqatay inay u baahan yihiin dhamaystir lambar 9 ah. 19 daqiiqa markay mareysa, Kalidou Koulibaly gool dhinaca koornaha ka imaaday uu soo tuuray Marc Cucurella oo Chelsea ku cusub ayaa goolka koowaad dhaliyay. Waxayna ahayd kulankii ugu horeeyey ee Cucurella iyo weliba Koulibaly labadaba ay ka ciyaaraan garoonka Stamford Bridge ciyaartoodii ugu horeysay, maadaama saxiixyada cusub ee xil ciyaareedkan yihiin. 41 daqiiqo Reece James ayaa jaallo qaatay, wuxuuna ku qaatay, waxay ahayd isku daygii labaad ee 45-ta daqiiqo ugu horeysa kooxda Tottenham ay ka sameysa garoonka. Son ayaa isku dayay counter attack kooxdiisa, koorno lagu soo tuuray inuu counter attack Chelsea ku aado, laakiin Reece qalad uu gala ayaa lagu siiyey. Qaybtii koowaad 1-0 lagu kala baxay. Dib ayaa laisugu soo laabtay. Ciyaar halbowlaha jartay waa weliba waxay ahayd dabcan isbedeladii uu sameeyey Antonio Conte. Antonio qaybta hore wuxuu kusoo galay 10 difaac, laakiin qaybta dambe isbedeluu sameeyey, taasoo keentay inay jaanisyadii qaybta hore ay heleen qayb in ka badan ay la imaadaan. Xidiga lagu magacaabo Pierre Højbjerg ayaa goolka bareejaha 68 daqiiqaba Chelsea ka dhaliyay. Kadiba waxaa qoorta isla galay Antonio Conte iyo Thomas Tuchel, sababtoo ah Conte marka goolka bareejaha la dhaliyay wuu soo baxay, wuxuu ku hordabaaldegay Thomas Tuchel. Tuchel wuu iscelin waayay, meesha waxaa ka dhacda sanka sanka in laysku saaro. Kadib 7 daqiiqo kadib gool bareejo oo aan caqligal ahayn waxaa dhaliyay Reece James, waxaana goolkaasi ka caawiyey ciyaaryahan Raheem Sterling. Kadib markii goolkaas Chelsea ay dhalisay, ciyaarta 90-ka daqiiqo soo gabagabowday, 6 daqiiqa lagu daray. Taageerayaasha Chelsea shalay waxay aaminsanaayeen Martin Tyler inuu wax badan ku fadhiyo kooxdooda. Qaladaad badan, goolka barbardhac oo laga dhaliyay koowaad oo kale in qalad lagu galay Cucurella laga dhigi waayey. Kadib goolkii labaadna koorna lasoo tuuray uu madax la helay Harry Kane 96 daqiiqo ciyaarta. Waa aakhiru saac wixii dhimashada la dhihi jiray, 2-2 ee noqotay ciyaarta. Markay saas u dhamaatay, Tuchel iyo Conte markii horeba sanka isla raacanayay. Markaan waxaa qaldanaa, marka hore waxaa qaldanaa Antonio Conte oo ku hordabaaldegay Thomas Tuchel. Marka labaadne Tuchel qaldanaa. Antonio wixii hore uu iska iloobay, gacanta usoo taagtay. Gacanta markuu soo taagtay Tuchel, isagana wuxuu bilaabay ninkii inuu gacantiisa uu ku dhago, meesha dagaalka bilaawdo, la kala jiido ciyaasha dhan. Ciyaartii ay gaartay heer labada kooxood iyo macalimiinta iyo kulli laysku fagfagto. Ilaa ay haddana waxaa la sugayaa FA Ingiriiska warbixintay kasoo saaraan, maadaama la aaminsan yahay labada tababaraba in ganaax ay mudan doonaan, weliba ganaax dhowr kulan iyo lacag lasugu dari doono, sababtoo ah anshax ma ahayn wixii ciyaarta ay kasoo bandhigeen ama qaabka ay isku dagaaleen. Weliba sheekada waxaa sii huriyey Antonio Conte oo bartiisa Instagramka post soo geliya, isagoo yiri: "Tuchelow, waa nasiib badan tahay, haddaan ku arki lahaa adoo igu hor dabaaldegayo, jalaafaa kuu bixin lahaa." Sababtoo ah goolka labaad ee Reece James markuu dhaliyay, Tuchel isagana wuu baxay, wuu ka aarsaday Antonio, hortiisuu ku dabaaldegay, hortiisuu ku orday. Kadib wuxuu yiri waa iga badbaaday, laakiin sheekadiisa kaftan ay u muuqatay maadaama qosol uu soo raaciyay, emoji qosol eh. Wuxuu yiri: "Waa iga badbaaday, haddaan arki lahaa inaa igu hor dabaaldegaysid, jalaafaan kuu bixin lahaa."
Ciyaarihii Spain, Ingiriiska halkaas aan ugu baxno. Spain ciyaarihii la ciyaarayna waxaa kamid ahaa Real Sociedad iyo Cadiz oo kale, Sociedad badisay. Valencia Girona 1-0 ay kaga badisay. Ciyaartii xiisaha badneed waxay ahayd kooxda Spain ku cusub ee Almeria iyo Real Madrid, 2 gool iyo gool Real Madrid ayaa ku badisay. Madrid goolka waa looga hormaray, inkastoo comeback ay sameeyeen, goolka labaadna ay sidaas ku dhaliyeen. Talyaaniga ciyaarihii isagana la ciyaaray waxaa kamid ahaa Roma. Roma sanadkan aad ay u kacsan tahay, 1-0 ay ku badisay ciyaarahaas. Sidoo kale Bundesliga oo kalena Jarmalka, Bayern Munich iyo Wolfsburg 2 gool iyo 0 kooxda Bayer ayaa ku badisay, waxaana ciyaartooyda, waxaana goolashu kala dhaliyeen James Masala iyo Thomas Muller. Gool saddexaad ay dhaliyeenna waa laga diiday. Sidaas ayaana ciyaartoodii kusoo dhamaatay. Ciyaarihiaas markaan halkaas ugu baxno, maantana ciyaarta ugu xiisaha badan ee la ciyaari doono waa kan Liverpool iyo Crystal Palace u dhexeyn doono. Liverpool kulankoodii ugu horeeyay furitaanka barbardhac ayay soo galeen. Kulankan haddii barbardhac kale ay galaanna, soy soy waxay u muuqan doontaa tareenka loolanka inuu ka tagi doono, sababtoo ah koobka adduunka waxaa ka harsan wax ka yar 100 maalmood, waa 90 iyo something maalmooda ka dhiman. Yacni hadda kooxdii dadaali weyso kahor inta aanan koob adduun la aadin, hadhow kale ciyaartooydooda waxay soo laaban doonaan ayagoo koob adduun kusoo daalay. Labada bilood ee koobka adduunka lagu maqan yahay, kooxaha mooraal ahaan waa la kala wanaagsanaan doonaa. Kooxdii horyaal hogaaminayso, kooxdii dhibco fiican ama badan haysato, waa la kala moraal wanaagsanaan doonaa. Hogaankan waa idinla wadaagi doonaa. Saacado kadib ay soo gali doontaa kulanka Liverpool iyo Palace. Sidoo kale ciyaaraha kale ee la sugayo waxaa kamid ah Verona iyo Napoli Serie A-da, Juventus Sassuolo ayay la ciyaari doontaa. Bal aan eegna marka kala sareynta Premier League, inkastoo laba kulan la ciyaaray, kooxa Liverpool ay kamid tahay horyaalka Ingiriiska ay dhiman yihiin, weli aysan ciyaarin. Si kasto City lix dhibcood ku hogaaminayso. Labada kooxood ilaa iyo hadda labadii kulan ee la ciyaartay guulo gaaray waa City iyo Arsenal oo min lix dhibcood leh, laakiin City ayaa hogaanka haysa, maadaama City lix gool oo nadiif ay haystaan, halka Arsenal afar gool oo nadiif ay haystaan. Spurs iyo Brentford, Newcastle, Leeds, Chelsea, Brighton min afar dhibcood ayay haystaan. Sidoo kaleento kooxaha Aston Villa, Nottingham Forest, Bournemouth min saddex dhibcood ay haystaan. Fulham laba dhibcood ay haystaan. Liverpool oo kulan baaqi iyo hal dhibic ay haystaa. Wolves dabcan min hal hal dhibic haystaan. Kooxda Premier League ugu hooseyso adi xataa ma aaminaysid, waa kooxda Manchester United. Manchester United shan gool oo deen ah waa lagu leeyahay. Laba kulan ay ciyaareen, labada kulanna guuldarooyin ayaa soo gaartay. Intaas waxay ahaayeen horyaalkii Ingiriiska iyo waxyaabihii laga qoray kulamadii lasoo dhaafay, natiijooyinkii kasoo baxay. Markaan waxaan isla eegi doonaa, inkastoo waqtiga gabaabsi uu naga yahay, maxaa laga qoray ama waxyaabihii la daabacay, maxaa ciyaarihii dhacay, maxaa laga qoray. Wargeysyada Ingiriiska wax ugu badan ay haysta waxay tahay dagaalkii Tuchel iyo Antonio Conte. Sidoo kale Tuchel wuxuu isku diyaarinayaa laleeyahay, isagoo kartoona lasoo bandhigay, dabcan trollka maanta uu kamid yahay, isagoo isku diyaarinaya dagaalka Thomas Tuchel. Meesha dagaal adagaa ka dilaaca laleeyahay. Thomas waa lagu, yani Antonio Conte tababaro iska xamaasadaysan, iska xamaasad badan inuu yahay waaba lagu yaqaanaabo. Sidoo kaleento waxyaabaha kale maanta oo kalena 11 sano kahor Sergio Aguero Manchester United kulankiisa ugu horeeyay ayuu u ciyaaray, ilaa uu ka gaaray heer 260 gool inuu dhaliyay, 15 koobna uu kula guuleystay. Waana mid kamid ah taariikhda ciyaartooydii ugu waaweynaa ee xirtay maaliyadda kooxda Manchester City. Real Madridna xalayto habeenkoodii difaacyada ayay ahayd, comeback ayayna ku sameeyeen kooxda. Weliba waxaa badbaadiyey David Alaba oo kasoo kacay kursiga kaydka. Free kick wuxuu dhaliyay aan inaba caadi ahayn, waxayna ahayd free kickiisa ugu horeysay uu kooxda Real Madrid uu u dhaliyo goolashii xalayto. Chelseana waxaa laga soo diiday 48 milyan ee Everton u gudbiyeen, kaasoo ku aadan Anthony Gordon. Isku daygoodii ugu dambeeyay ayuu ahaa, laakiin waa laga soo diiday. Sidoo kaleento waxyaabaha kale kubadda cagta ugu waaweyn waxaa kamid ah, weli waxaa la sugayaa FA-ga waxyaabaha ay kasoo saari doonaan ama waxyaabaha laga filan karo, ganaax nuucee la saari doonaa Conte iyo Tuchel. Reece James gool gool dhaafay ayuu ka dhaliyay kooxda Spurs kulankii shalayto, waana ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan Thomas Tuchel ciyaartooyda ka hoos shaqaysay. Sidoo kale waxaa aada loo ammaanay bandhigii Kalidou Koulibaly. Goolkii uu dhaliyay gool aan caadi ah ma ahayn, wuxuu u muuqday gool yacni aada u qurux badnaa. Sidoo kaleentana waxay u ahayd goolkiisii ugu horeysay Premier League uu Chelsea uu ugu dhaliyo.
Intaas waxay ahaayeen waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qoray kubadda cagta. Hal iyo labo intaan barnaamijka soo gabagabeyn, waxaan fiirin doonaa arrimihii suuqa kala iibsiga, waxyaabaha ugu badan ee ka cusub. Isla Chelsea suuqa zaaid u saaran maalmahan, haddii ay kugu soo laalaabato hala yaabeen, cause Chelsea suuqa ciyaartooya weli ka rabaan. Shalay tan ciyaarta waxaa daabanayay madaxweynahooda cusub Todd Boehly. Chelsea waxay diyaarinaysaa qorshe cusub oo ku aadan Inter Milan ciyaaryahankooda da'da yar ee Cesar inay kusoo qaataan. Ma jiraa laleeyahay weli wax wadahadal lama dhex marin, laakiin Inter waxay leeyihiin 15 milyan annaga noola soo hormariyo, inkastoo ciyaaryahanka uu yahay ciyaaryahan aada u da' yar. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax isku dayo ah oo ku aadan kooxda Paris Saint Germain. Waxay wada hadallo la wadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thilo, waxaana la rajeynayaa toddobaadkan in heshiiskan ay soo gabagabeyn doonto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Guud ahaan waxaa halkaas iga barnaamijkii Monday Football, anigoo Nasrin idil socodsiinaya, Toora iyo inoo farsameynaya, TN oo ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.
Two, three, four. Wonderful, wonderful.